Aan ku bilowna ee waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabayay saraakiil ka tirsan dowladda oo loo haysto eeda la xiriira wax isdabamarin iyo sidoo kaleeto lunsasho hanti guud. Xeer ilaalinta iyo booliiska ayaa soo xiray saraakiil badan oo ka shaqeeya hay-adaha dakhli soo ururinta sida wasaaradda maaliyadda, waaxda socdaalka iyo sidoo kaleeto wasaaradda shaqada. Haddaba maxa ay tallaabadaasi ka bedeli kartaa musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeeyo Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Okey.
Bilowgii dib ugu soo laabashada xilka madaxtinimada Madaxweyne Xasan wuxuu fariimo cadcad oo ku socday hay-adaha dowladda ee ku aadan musuq maasuqa uu ka sheegay masjid ku yaala gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Hadda waxaa la qaada tillaabooyin cadcad, waxaana hay-adaha baarisa kuwa cadaaladda ay soo qabteen saraakiil lagu tuhmayo luusasho xoolo dadweyne. Qaarkood ayaa loo jara waaran soo qabasho ah, halka qaarna weli lagu daba jooga, siday noo sheegeen hay-adaha baarista. Haddaba maxay ka dhigan tahay go-aanka dowladda ee la xiriira la dagaalanka musuqa? Waxaa arrintan soo dhaweeya bulshada rayidka, iyagoo bogaadiya sida hadda wax ku bilowdeen.
Aniga runtii aadaan ugu farxay markaan arkay Madaxweyne Xasan oo si public ah u dhahaya waa in musuq maasuq lala dagaalamaa, isla markaasna dhahaya, digniin bixinaya in aan cidna musuq maasuqa lagu hori doonin. Mar labaadna waa ku farxay in ficil uu ka dabamariyey oo wixii hadda ay ficil taagan tahay.
Diini ayaa xusay inay wax weyn bedeli doonto haddii ay sii socdaan ficilada maanta bilowday.
Ficilka maanta la bilaabo hadduu sii socdo, hadduu joogto noqdo, haddii aan dadka qaarna laga duwin toosha, dadka qaarna aan lagu ifin, ee si macnaha 360 degree cid kasta oo mas-uuliyadda dowladda haysa maaragtay tooshka lagu ifiyo, lala xisaabtamo, wax weynay soo kordhinaysaa. Waana waxaan dareemaa wax weyn oo sumcadda dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada kabaya.
Maxkamadaha hadda waxaa ka furan gal dacwadeedyo oo ah saraakiil dowladeed oo loo soo qoray eedda musuq maasuq, kuwaasi oo cadaalad sugayaal ah. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in cadaalad ay helaan eedeysanayaasha hadda u qoran eedda musuq maasuq.
Hadda waxaad ka warhaysaan waxaa socda dagaal lagula jiro musuq maasuq. Waxaad ka warhaysaan dad badan oo xidhxidhan, qaar badan oo kaloo lagu daba jiro. Waaranadooda iyo qabashadooda iyo dadkaasi in tuhumkaa loo xidho waxaa jara garsooraha maxkamadda fadhiya. Dadkaasi waxay rabaan cadaalad, dalkuna wuxuu rabaa cadaalad.
Sanad walba Soomaaliya warbixin sanadeedka ay soo saartay hay-adda International Transparency waxay kaga jirtaa liiska ugu hooseeyo musuq maasuqa, waxaana la sheegay in guud ahaan ay ragaadiyeen hay-adaha dowladda, taasi oo keentay in qofka galaa uu si sahlan u abuuro hanti maguurto ah iyo mid aan maguurto ahayn. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.